Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalintii labaad galay shirka dib u heshiisiinta ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa ka wada hadlay shirka iyo in aragtida la isku soo dhoweeyo, iyaga oo ku baaqay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Furitaanka shirkan oo shalay dad badan lagu casuumay ayaa maanta wixii ka dambeeya waxa uu noqon doonaa mid si gaar ah ay uga wada hadlaan dadka reer Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Arrimaha laga wada hadlayo ayaa waxaa ka mid ah xal ka gaarista madmadowga ka dhex jira siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, bilaabidda dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo arrimo kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la arkayaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo amniga xaqiijinaya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degen, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.